Dadku waxay markiiba gudbiyeen in Somaliland ama dowladdu ay joojisay. Hadday dowladdu joojisay, inaynu nidhaahno plan B aynu samayna haddaba, oo waqti kooban aynu ku wada qaadano, muuqaal qurux badan iyo soo dhaweyn qurux badan aynu ugu samayno.
Doolar lagu siin lahay gaalnimada caawa ana waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay.
Subxaan Allah, wallaahi Fartuun been kuuma sheegayo. Horta nabaraa filinaysaa layidhi, naxdin kuguma beero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba bulshada Soomaaliyeed. Waa walaalkeen Halaburcawi Bilow idileh, soo dhawaada oo soo fadhiista. Xalay moobiladeeda horta ma haynin, oo macnaha mid bilaadab noqday, mid wiilalka ama inamada asxaabta inay hayeen, macnaha waa la iska howlaysnaa. Haddii aan muuqaalka inoo wado, aan ka hormariya arrintii Baabajiye, kolley waad iga filaysaan. Fartuun Balbalaarka inoo waday iyo sidoo kale Shushu Cabdulla iyadana ka hadashay, inoo kale iyadana tiktokerada ka hadashay, iyo culimada Soomaalida ka hadlay, iyo iyada Fartuun Balbalaarka laftigeeda oo nala soo hadashay oo information badan nala wadaagtay. Aanu doonaya dinkana qayb ka mid ah aan idila wadaago bartan, balse waxaan ka yara horreysiinayaa xafladdii xalay. Xafladdii xalay hoteelka lagu qabanaya Xamdaan buu ahaa. Dadka martiqaadka loo fidiyey waxay gaadhayeen 150 qof. Dadkii ka soo qayb galay ee muuqaalkii Baabajiye ee firiiga ha daawadayna waxa ay noqdeen dad ku dhow 1000 qof, inkastoo xitaa gadaal qaar dambe ay ka imaadeen. Haddaba xafladdaas sidii loogu talagalay waa la rabay inay u dhacdo, balse waxa ay noqotay in markii ay maqleen hoteelku waa free ama hoolku waa free in ay bulshadii wada imaadaan, dadna yidhahdaan waanu gelaynaa. Tusaale ahaan, haddaynu nahay dhalinyarada reer Hargeysa ama awlaadul caasima, kolley way fahmayaan, aroosyada tigidhaa lagu galaa, haddana waa free. Ma jiro aroos tigidh oo la gado ama lacag jooga, waa free weeye. Sida aawadeed ma jiro free kasta ha noqotee meel aad bilaa tigidh ku geli karto hoteelada Somaliland. Balse siduu u waday iyo siday noqotay iyo si dadku u qaateen aad bay u kala dheeraatay. Dadkana hadal laguma qancin karo maanta oo dhan. Waxa weeye hoolkii waa laga bedelay xaaladda dadka oo qaadi weyday hoolka. Xitaa haddii loo ogolaan lahaa oo ninkii hoteelku ogolaan lahaa, wuxuu yidhi dadka aad tigidhada aad ka gadeen ayaabuu hoolku cidhiidhi ku yahay, intana qof waaban idiin sii dayn lahaa, laakiin ma noqonayso oo dadkii ma qaadayo. Marka maxaa xala? Waxa marka xalki uu noqday, maadaama hoolkii uu yahay mid aan waqti lagu wada qaadan karin, waqtigiina fooda nagu hayo, inaan baajino. Taasna baajin ayaa loogu bedelay. Baajintiina waxaa gadaal ka timi inaynu nidhaahno plan B aynu samayna haddaba, oo waqti kooban aynu ku wada qaadano, muuqaal qurux badan iyo soo dhaweyn qurux badan aynu ugu samayno. Dadku waxay markiiba gudbiyeen in Somaliland ama dowladdu ay joojisay. Hadday dowladdu joojisay keegee ama xafladdii meel kale laguma qabteen. Dowladdu waxa ay joojiso meel kale inta loo cararo laguma qaban karo. Way joojisay dowladdu, waxaas halkaasaa laga baxaya. Laakiin waxaanu doonaynay dadkaas inay waxay dowladdu joojisay aanay ahayn sida dadka dhinaca cakiran u qabanaya, ay tahay annaga qaladaad xaggayga ka yimi ama dhinacayga ka yimi, bulshadii iyo dadkii halkaa yimi inaanu ka raaligelinayno, nala dareemayaanna. Marka aad baa u mahadsantihiin, halkaa inaad la fahanteen baan filayaa. Iyadoo inta ka faahfaahsanna muuqaalo kale waan idinku soo duubi doonaa ilahay dhow ama muuqaalka muuqaalka ku xiga. Balse hal mid waxaan doonayay bartaan idingula wadaago, muuqaal ah inateennii Fartuun Balbalaadhka oo tiri diintan ka baxay lacag aawadeed. Balse maxaa ka dambeeyey? Balse siday u arkeen habeenkii Soomaaliyeed ee tiktokeraska caanka ahaa? Bal waxaan jeclaysanaa Shushu Cabdalla inaad la yara daawataan.
Wax walba waa la dhahaa, laakiin halka shay la dhaho diinta waan ka baxay.
Waxay taagan tahay Shushu Cabdalla, kolley muuqaalkeeda kan weeye. Waxay taagan tahay macnaha ayada ay ka hadlaysaa, waxay uga hadlaysaana kolley waxaan turjumaya maaha oo intaan idiin daraan idiin turjumi doono, balse waxay ka hadlaysaa un qofku inaanu lacag darteed diintiisa aan uga bixi karin, adduunyo ama duunyana aanay waxba tarin. Balse walaasheed Fartuun iyadoo baaq u diraysa waxay tidhi ilaahay raaligeli, allahaagana ka cabso, ummadna ha raaligelina, alla raaligeli. Waa intaan oran lahayn qofku inuu bulshada raaligeliyo waxaa ka horeysa inuu ilaahay raaligeliyo. Ilaahay bay qalad ka gashay, inay ilaahay raaligeliso. Dadkuna badanaa Soomaaliduna waxay sameeyaan waxaa laba dhaxayn. Waxa weeye iyadoo oo qaldantay ilaahay cafis weydiisatay, ilaahay inuu ka aqbalay iyo inaanu ka aqbalin allaa og, in dadki intay u dhexeeyaan iyada iyo ilaahay iska dhigan dad u dhexeeya, subxaan Allah, acuudu billaahi, ay oranayaan wad gaalowday, waxa toobad keentay ma jirto, ayagaaba xukumayaba.
Xukunka xagga rabbina iyagaaba goynaya, oranaya Ilaahay maba ka aqbalayaba. Eeg hadda ayadana waxay u taagan yihiin waad gaalowday, kii hore unbay ugu haynayaan. Taasina waxay keenaysaa inay sii fogaato, inay nafta sii dhacdo, inay buuq u furmo dadkaas iyagoo qaar ka midii buuq iyo xasrad ka raadinaya. Marka waxaan oran lahaa marka koowaad kay daawanaya, kay daawan doona, ka aan ogeyn ogaan doona muuqaalkan, iyo ka qaladkay Fartuun samaysay og, Fartuun way qaldantay, qaladkeedna gadaal bay ka saxday. Halkan aanan idinku tusayaa qaladkeeda waxa ka cafin kara Ilaahay, waxaana usoo noqotay Ilaahay. Inaga inayna raaligeliso maaha, waa inay Ilaahay raaligeliso. Waxa weye bataatan in haddii ay tooba tiri, ay soo fadhiisatay, Ilaahayna waa raaligelinaya ay tiri, ee Allaheedii usoo noqotay, ummadda Soomaalida si babliga ay tiri diintan kaga baxaya $1000, isla si babligana u shaacisay inay ka toobad keentay. Enof innaga markii hore erey gaf ah bay nala soo hor istaagtay, iminkana ereygii gafkaa qaladkiisa inay qaadatay, maqaldamana waa Ilaahay, qaladkeedina ay saxayso, toobadna ay Ilaahay weydiisanayso. Marka waxa weeye aynu ducayno, Ilaahay ku aqbala aynu idhaahno. Horta waa taasun, hadalka halkiisa loogu tagaa, hadalka lagama labalabeeyo. Bal Fartuun Balbalaarkii la dhegeysta.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed ee aniga i daawanayso dhammaantiin, horta hore waanay salaamay. Maanta in aniga horta ligu digado ma aha qaladkan maanta Ilaahan ka galay. Qof muslimna waa ahay, shalayna waa ahay, muslimnimadana waa ligu dhalay. Horta maanta waa tooba keenay. Tooba keentane qof walboo muslim ah samadan way u furan tahay. Aniga inaad meelaha iga soo furtiin mise hadal xun i dhahdiin maniga istaahili. Gabar walaashiina ahay, qalad oo qaldantay, qalad walbana qofka bini-aadanka wuu ka dhacaa. Soomaaliya inaa i garab istaagtaan, inaa garab istaag ii muujisaan, inaa walaaltinimo ii muujisaan. Hadalkaas aniga aan dhahayna waa ciilaa liigu dilay, waana xanaaqsanay, aniga dhanna si kala ahay. Walaalayaalow, qof adduunka ciil lagu dilaan ahay. Maanta haddaa waxaas cilmi mise aqoon aan u lahaan lahaa, aniga ma dhihi lahayn. Intan sanaba waa noolaay, intan sanana social media waa ku jiray, weligeyga afkeyga kelmad qaldan lagama arkin. Markii saa shalay ii ahaadeen, maanta ii ahaada. Waxa hadalkan wadana waa dad Soomaali ah. Soomaaliya anakaa Soomaali isku ah, anakaa walaalanahnay. Qaladkan maanta idinka nigama galin. Alla subxaana watacaala i qalqay oo adduunkan iftiinkan maanta i keenaan ka galay. Marka waxaan leeyahay maantana naar iyo janno horta wuxuu Ilaahay imarsiiyaa aniga galaa. Marka inaad igu digataan, inaad qolol iga soo furtaan, inaad wax idha meesha aniga maskaxdeeda ka dejin laheedeen, aa i dhiirigelin laheedeen, abaaya isdeji ay dhihi laheedeen, maanta ininka iwaanin laheedeen, inaad aniga igu digitaan horta waa.
Fartuun horta way qaldantay. Siday u hadlaysaana waa si toob ah, si wanaagsan, sidii loo hadli lahaa, sidii qof u hadli lahaa, sidii qof bulshadiisa u qancin lahaa. Soomaali lama qancin karo. Waxay taagan tahay waan qaldamay, Ilaahay baan gafka galay, Allihii adduunkani kale baan gafka galay, jannadii isagaa haya, maadaamaan ku qaldamay Ilaahay bay qaladkeeda qiratay, Ilaahayna u soo noqotay. Idinkana intay soo inagana intayna soo horfadhiistay inagu tiri diintan $1000 kaga baxaya, waxa weeye inaga hadal xun bayna maqashiisay. Iminkana waxayna maqashiisay hadalkii xumaa toobadiisii. Waa la qaldamaa, toobaduna way furantay. Haddii jiraan dad Soomaaliyeed oo toobadeeda hor istaagayadii Ilaahayna u dhaxaynaya oo la toobadi ma jirto, idinkaa taa ku maxaa cadaab mudan doona, idinkana taa dembi ku gelaya. Ilaahay addoommadiisa ha loo daayo. Addoommada wixii qaldama ee qaladka ay sameeyeen kusii socda in la iska qabto wey. Laakiin qofka hadduu qaldamay, qalad sameeyey, qaladkiina ka toobad keenay, waxa weeye in loo nasteexeeyo, in la waaniyo, in la yidhaahdo khayr fila, haddaba dembi weyn baad gashay, waxaanu rajaynaynaa weliba inuu Ilaahay kaa cafiyo. U sii duceeya oo in Ilaahay toobadda iyo magaranaysaa raaligelinta rabbigeeda ay ka baryayso subxaana wa tacaala aynu ula barino inaguna in Ilaahay ka aqbalo. Waa taasu. Haddii laakiin aad way ka baxday ee toobad male ka kala male, waxaa dhici doonta heer dad gaala ah oo Soomaaliya jira inay ka faastayaan Soomaaliya ma tegi kartid, dalkii ma tegi kartid, way ku dilayaan, deedna dad gaale ay kaxeeyaan ayaa suuragal ah oo saa lagu kaxaysto oo khalkhal buuq kale lagu sii furo. Haddii inaguna buuq u furana toobad ma lihid, waxa weeye Islaam ma nihin bay noqonaysaa. Haddii innaga laftigeena nidhaahno toobaddu way jirtaa, diintuna waa diinu nasteexa, diin argagixiso kakana ka dhigina. Waxa way qaldantay, toobad bay keentay, soo dhawow, hadallo wanaagsan inaana. Tusaale ahaan Fartuune, waad qaldantay, aniga qaladkii aad samaysana waan arkay, wanaaggii aad la timina waan arkay, Ilaahay ha kaa aqbalo walaalo.
Ilaahay ha kaa aqbalo, midaan mar dambe ku noqon Allah kaa dhigo, mid wanaag iyo khayr iyo qurux la timaada iyo toobad wanaagsan la timaada oo qalbi wanaagsan la timaadana Allah kaa dhigo. Ee waxa weeye waad qaldami kartaa, shaydaanku ku tuufsan karaa, si qaldan waxaad u arki kartaa. Waxa weeye qofka qaladka uu sameeyey uu ku sii socdaa, dadka qaarna way ka soo noqdaan. Haddii aanad ku sii socod ka soo noqotay, maasha Allah, Allaha ku garansiiyey baa mahaddaa leh, isagaana mahaddaa leh, isagaana raaligelinta kaa mudan. Annaga inaad na maqashiisay kelmad xun, iminka aad na maqashisay kelmad wanaagsan, waanu kugu boorinayna, waanu kugu ducaynaynaa. Taas tii xumaydna waanu ka dhiidhinay, waana ta keentay markay ummadda Soomaaliyeed ka dhiidhiyeen kelmadahaagii xumaa iyo hadalladaadii xumaa inaad toobad keentay. Qaladkaaga inay ku tusta ay keentay. Waxa weeye dadka bejijka ka furtay, aflagaadada wada, xumaanta wada, waxa weeye haddii aad kusii wadaan way sasaysaa. Waxaana dhici doonta in dad gaala ahi ay la soo hadlaan, idhaahdaan dalka kuma noqon kartid, dalkaaga ma iman kartid, ummadda Soomaaliyeed kuma dhex jiri kartid, aan kaa kaxayno dalka, dalka laga kaxeeyo ama meel kaleba la geeyo. Waayo dad baa jira sidin diinteena ugu dul dhimanno, ayaguna diinta qaladka ah ee kiristaanka ah ee yuhuudiga leh ee maxayga leh ee baadiliga leh ee boqolka wax leh eeg hadda ugu dul dhimanaya oo lacag iyaguna ugu bixinaya. Marka sidaa aawadeed waxaan oran lahaa ina taha mujahabaabinina, dad kalena yaani ka faa'iidaysanin. Intaas baan idin oran lahaa. Halkan ka hadlay inaad fahantaan baan filayaa. Intaynu muuqaal ka xukumi doonaan, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah iyo muuqaalkood iga sii laygaraysaan. Bye bye.